Megal ma lahayna, bilaan ma lahayna, in walba diinta kornagata la fadaw. Haddii oo hoogka kornagdaasanbo dhini walba walba lambaahda mayba ka kornagdaasay ama iska socdaasay diintuntange heer jannantaha ka deeray waa sadaqada, walaalayaal. Saas dartiye rasuulkan calayhi salaatu wasalaam fadiilooyin niin sheegay ama booriyowkusa nii boori qiibo ku mid aya haddii Ilaahay niin suurtageliy ka hadlaan, walaalayaal. Saas dartiye rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii oo uusa sadaqadan ama fadiiladii inbu armooja ku hadalaay ee eed iyo eedaan farac badnaayeen, walaalayaal. Mayba ku mid haayay marka awalan rasuulka sala Allahu alay wasalam aqwaaliska horeytay aayado Qur'aanka kariime. Aayadoogasaanase mayba ku mid ah Ilaahay niin tilmaami: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayniliya wal kasta oroodin haaden oo adduunyadun tange waa baaq maybu aha wal baaga haadaw mee baaba'ayan, laakiin wala siin baaga haada doon maybu aha wal alla wali Ilaahay oroodis haadilay baaga siin haadeen. Nambar 1 sadaqada, walaalayaal. Wala una geeka dhiibadahayna oo sadaqaadke, sadaqaadkaas kaasi haddii wiinta, haddii yarta, haddii badanta, haddii dhexdhexaadata, dhini walba sadaqadaas taase, walaalayaal, una biyahayn maalinta ee qiyaam unoo walaagi kaana walku badan ayin unoo weliba la yaabo doona lankasto mu'miniinta kumid ambo mu'minaadka kumida markiis araga walaagun haangayna mahasuubinanta inka koyan eradoon Ilaahay oroodisaniin taalan yo dhan buurur laka ala, walaalayaal. Saas dartee Ilaahay subxaanahu wa tacaala may banaliyaha usoo sadaqadaas niin amaani. Ilaahay meerahin may banaliyaha: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wal alla wali isin dhiibatan dadya muslimiinta embo oo weliba mu'miniinta iyo mu'minaadka megalka iyo bilaanta oo iimaanka la kaheliyow, wal kasto isin dhiibtan oo sheeye sheeyka maybu aha ha yaraado, hawiinado, dhexdhexaad ha ahaado, wal alla wali dadka mu'miniinta dhiibadaan Ilaahay meeray walaagasi fahuwa yukhlifu. Wal alla wali una dhiibin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowaashadiisan dhiibin, alla dartiisnuunan dhiibin, walaagasaanase Ilaahay mayba ku tilmaamay bedeljo oo khayr badan oo lahan koobo korna meeliyo dhonyin ini Ilaahay niin bedela doono binaanka qiyaamana niisii doono bakshid wiingata abaalgud wiingna at, walaalayaal. Saas darteed dadka mu'miniinta may la faday xaalada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yoonku dhowaadeen xaalo ka fadl badan ma jarta bacda tawxiid wa bacda salaad asadaqa, walaalayaal. Tawxiidka markii la hamooda, salaadana la hamooda, wala Ilaahay lanka dhowaada oo ka fadl badan ma jara salaad ee sadaqada, walaalayaal. Saas darteed Ilaahay meeray: wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Meeray wal alla wali isin dhiibatan oo khayra amba wanaag eh walayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala meeray nafsadinga keedingin hora siin jaran. Geeka wala una shalay ha dhiibni amba maalintii ka horeytun ha dhiibni ma xasuusinini, waaba hilmaagni, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala oroodisa yaalan yo oo weliba lahan koobo korno adad yo tira ahaan lahanka koobo korno wiinin jonna walyo laka tamthiilii korno anjarna Ilaahay subxaana wa tacaala oroodisa taalan, walaalayaal. Ilaahay mere: wamaa tunfiquuna ilaa ibtiqaa'a wajhi illaah. Wal alwali isin dhiibasangna man dhiibasan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala riladiis besa keliya, walaalayaal. Saas dartee mu'miniinta iyo mu'minaadka, gebro muslimaadka mbo megilka oo mu'miniinta e mayba laku faday muslimiinta e wala dhiiban ini ha ahaadan Alla subxaanahu wa tacaala riligeliintiis, walaalayaal. Sadaqaadka la dhiibado mayba ku mid hataa Alla subxaanahu wa tacaala qadabja iyo damyaas carada Ilaahay ama isdhirafka Ilaahay walalaku damyaw waa sadaqada, walaalayaal. Markan walaalayaal, saas dartiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray: maa tunfiquu min khayrin min khayri yuwaffa ilaykum antum laa tudlamuun. Ilaahay meeray wal kasto isin dhiibtaan oo khayr amba wanaage oo isin dhiibataan walaagaas haanase Ilaahay oroodiisa siin ahaaden. Wala isin dhiibataan haddina Ilaahay subxaanahu wa tacaala yo kaamilayinga sansiyay masiinka dulmii doon, walaalayaal. Saas dartiye walaalayaal, may la faday dadka mu'miniinta amis mu'minaadka oo gebro mu'minaadka may la faday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inin dhowaadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala anka dhowaadan xaalaadka xaalooyinka anka fafayla, walaalayaal. Wala Ilaahay lanka dhowaad walaanka fad badan mayba qiib ka mid ahaa waa sadaqaadka, walaalayaal. Saas dartiye rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, walaalayaal, mayba la rey mayba rasuulka sala Allahu alay wasalam mayba ninka sheekayey sadaqooyinka usoo sadaqadaas taasen eed an amaanaw eed i eednanka warbiyow. Rasuulka sala Allahu alay wasalam meeray: Laa xasada ilaa fi itnatayn. Ma eray walla majarada oo adduunyadun korje haadan majara ilaa lama qof bese, walaalayaal. Rasuulka markaasa meray lamadaas haanase kan koowaad, rajulun aataahu Allaahu almaala, lan Ilaahay siisadi oo maal Ilaahay siisaday, xoolo Ilaahay an dhiibay, gacanta an geliy, walaalayaal. Xoolajayna halaal haayan oo diib haayan oo sadaqana anfahaayan, walaalayaal. Markaasa Rasuulka sala Allahu alay wasalam meray fasalladahu calaa halakatihi fi lxaqi. Xoolagaas haanase us Ilaahay subxaanahu wa tacaala siisadinne hamiin male, maalin male, xoolagi dhiibiday maynan dhiibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisaan dhiibide. Lankaas kaase adduunyadun tan e korshee migallay haadi bilaanglay haadiibe lankaasan hayna la majarada kor adduunyadun korje marooga. Meelo ma haniin bahaase, walaalayaal, in geeka lan xoolo Ilaahay siyay waan Ilaahay ininka dhowaadahayna majarashan lahayn, ama lan Ilaahay xoolo sii xoolajayn Ilaahay ka dhowaadahayona majarasho ley, walaalayaal. Geeka lan lakadaydo daysho mudun maybwa lanka Ilaahay xoolo an dhiibi, walaalayaal. Lanka Ilaahay xoolo an dhiibi mayla faday ini unuuna migal ha ahaado, bilaan ha ahaado, oo welibana kheerkana an ciilow, masaajidada geliyow, madaarista geliyow, eelalka geliyow, waddooyinka muslimiinta geliyow, madaarista geliyow, meelo kheerka Ilaahay anka tirgali an ciilow ini unu kadayna. Haddii migal ayna dayshiniingay, haddii bilaangayna dayshiniing mudunya, mayla faday dadkaas inunu kadayna wala Ilaahayna sii, haddii yaryiin yaraantiyo Ilaahay anka kodhowaan, haddii badanyiin badnaantiyo Ilaahay anka dhowaan, haddii dhexdhexaadayin Ilaahay anka dhowaan, walaalayaal. Nabaga mar lamaad meeray, kan lamaad meeray qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dhiibi xikmo Ilaahay sii. Maybwa Ilaahay may baray kitaabshay oo Qur'aanka Kariimka min awalihi ilaa aakhirihi Ilaahay aan dhiibaysay. Lanka Ilaahay hidaaye fayla siisay kitaab yasii. Lanki isugahay ma fadheen hamiin iyo maalin mayba an surmay iniisu kitaabka Ilaahay gudbiyo dad bara ilan maadaama us wal nafleeyay lankaas. Nabaga mayba tilmaamay lankaasoo Ilaahay sii cilmigaas amba kitaabkaas Ilaahay an dhiibi oo haddana usun hamiin iyo maalin dadka sii baraw ad haddii us cilmo ahaan lahayn cilmigaas kaase us dadka kashal xukmiyow, cadaalad anka surumow oo Ilaahayna anka dhowaadaw, lankaas ini la majarada koro lankaasan hayna la majaradaw adduunyadun tan an roog. Saas dartee, walaalayaal, in un ahaana lamadaas qof ini lamada sif una kulmasane oo Ilaahay walana siin Ilaahay anka dhowaano xoola e mar lamaad wali Ilaahayna baray xikme ana dadkana sii barna si cadaaladana dadkanka xukmiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala si use maalinta qiyaama unuuna hoos hirgalan. May ku mid haytay toddobadii oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam tilmaamay, sabcatun yudiluhum Allaahu yowma laa dilla ilaa dilluhu. Dadki leehre may ka jaray maalinta qiyaamo dadka oo carshiga Ilaahay lan hoosaydoon dadkaas haanase mayba ka jaray lan tilmaamay Rasuulka sala Allahu alay wasalam todoba sifuunba todoba qof way. Laakiin lang mayba ka jaray xoolajay dhiibidi madi xoola midigdi ku biyaayay midigdun ku dhiibay biditistan aan aragna xoolajay siin qaryaay madi wala Ilaahay ee us dhiibiday Ilaahajaynan ka dhowaadi. Markaas kubacda lankaasay sadaqadaas Ilaahay aqbal weydiisadi. Maalinta qiyaamo dadka oo inti shidda e taale langla sheegada unjarna lan dadbadbaadiya unjarna ilaa camalkama maalintaas taase lanka carshiga Ilaahay lan hoosay doona mayna kumida todobada waa lanka xoolajay dhiibida Ilaahay ka dhowaada, walaalayaal. Nabagaan calayhi salaatu wasalaam eeri: idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaaa. Meera ibnu Aadam koobusi dhimada acmaalimadi adduunyo roog isa suubiyaa yoona la dhimadayan la gohaayan. Haddii salaad tukaday salaaditis meela keraas, haddii wal kale oo khayre us Ilaahay ka dhowaada jaray suubiyaay acmaalitis kullija meela ka gohaas. Ilaa nabaga meeray sede qof maaye. Sediidaas meeray nambar kow ka ahaa lan xoolajay oo sadaqa kuwa biisiday, sadaqadiisna jaariyahayti, masaajidada dhisay, qiibka darsadi, xoolo galladi, amis wali masaajidada axwaalyo la hariira xoolo galladay, xoolajay meeli galladi, walaalayaal, meefayla ka ogaadi, amis hoolajay madaarista oo kalaamka Ilaahay lakabaradaw geliy, ada meel kasto kheera in Ilaahay maal la geli inka tirigali xoolajay galladi. Xoolagaasaanase maalinta qiyaama Ilaahay lankaas markiisu dhimadoona nafsadiisa dangan dhimadi maayo, lankaas camalkiijay baaqi haade, walaalayaal. Kan kale may haye? Waladun saalixun yadcuu lahu. Lan alle lanki isuuna onog dhali, onogiijayna onog ahlu khayra nagday, mar welba us cibaadaysada, waalidiintiis docda ka daraayo, Ilaahay waalidiintiis anka tuugaw. Lamadaas qof dadka la sheegaya kumidayn. Kan saddexaad may haye? Lan cilmi Ilaahay indhiibi, cilmigiina isuuna dadka sii geysya, walaalayaal. Ilaahay may warsadaane dadka muslimiinta dhammaantii oo Ilaahay in weydiyaane nafsada tiidan iyo nufuusta tiidi oo migalkii oo bilaante In Ilaahay sifaadkaas la ammaanay niidara, walaalayaal. Maylana markan dadka mu'miniinta ama gabro mu'minaadka mar walbooba wala Ilaahay subxaanahu wa tacaala lanka dhowaadaw anwaacadiyo badante, laakiin nambar 1, nambar 2, nambar 3 may ka ahaa sadaqaadka, walaalayaal. Hakiin yaraadana wal meel ka ogaa horta marsiisoy, hakiin badadana wal meel kheere ka ogaa horta marsiisoy. Mar welba ini diyaaran haana ini Ilaahay meelo raalli kay xoolagaana galan, walaalayaal. May weeli rasuulka sala Allahu alay wasalama, mayba tilmaamay rasuulka sala Allahu alay wasalama: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan, fayaquulu axaduhumaa: allaahumma acdi munfiqan khalafan, wayaquulu alaakharu: allaahumma acdi mumsikan talafan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalama meeray maalin ma jarta oo waa ka baryaw ilaa hooba waa ka bari mayba hadegeey lama malagii hadegaayaan, walaalayaal. Hooba waa ka bari lamadaas malag hadegaayaan, xaqiiqu, walaalayaal. Lamadii malag hooba hadegaan, kan koowaad mayba liya lankasto Ilaahay subxaana wa tacaala xoolajay basadi oo sadaqaysadi oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalkii siisadi isuun Ilaaheen ka dhowaadi, meel yar lay geli, meel wiin geli, meel Ilaahay raalli kee waana fayla xoolajay galadi, ha yaraade ha badnaadeba, malagii man do'ayay mayba le: Ilaahu wala usu dhiibidi bedeljo kheyre badan sii, walaalayaal. Marka haddii ada xoolaga dhiibati walow 1000 shilin Allaha ka dhike, xoolagii ada dhiibati bedelsho malaa'igta Ilaahay kiin do'aayahayte, wal dadki wal dhiib dadka walan dhiibaan an qabna adalay qabto kii khaase wajaran. Saas dartiye dadka malaa'igdan ka an do'aayahayte inuunu ka darsangno la fade. Saas dartiye may la faday inaad wal dhiibate, walaaga ha yaraadeen, walaaga ha badnaadeen, dhexdhexaadkiin haadeen, walla annagana wal sadaqaysato la faday, walaalayaal. May weeli hadda malagii mayley lankasto wal dhiibidi mayley: Ilaahu lankan wala dhiibidi, lankaas kaase wala usu dhiibidi walka badan Ilaahow si lankaas bedeljo oo khayr badan Ilaahu ha geli. Bani aadanka docodii tisbilandeerne malaa'igda niin do'ayow nagadaas, walaalayaal. Saas dartee megal iyo bilaan dadka muslimiinta maylanku baahanya ini wal sadaqaysadan. Adduunyadu mayrooga ini wal hor la marsada. Nabaga adduunyadu made tilmaamay waa shay oo malcuune la lacnaya ka tilmaamay. May ku mid ahay xadiidadiis nabagaan calayhi salaatu wasalaam eeri: addunyaa malcuunatun wa malcuunu maa fiiha ilaa dikra Allaahi wamaa waalaahu. Mayray adduunyadun tanga isin aragaasan waa shay oo la lacnaday, lacni Ilaahay ka dhiiday, malcuunew. Markaasa meeray wa malcuunu maa fiiha, adduunyadun tanga wala dhahadiya kasugungna wala lacnaday. May laha reebay, walaalayaal? Ilaa dikra Allaahi wamaa waalaahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusjay iyoona xuskaas Ilaahay wali la hariirsada, walaalayaal. Xuska Ilaahay lanka dhowaadaw eedaan badanya, may kumida sadaqaadka kumida, walaalayaal. Laakiin walaada madii Ilaahay ndhowaadahayte andhowaashada walla ka deero fadaas maala an baahante, anwaaco badan an baahante. Marka may ballanaa dadka walaaladane muslimiinta megal lehaade bilaan lehaade balan welbooba wal al walaada dhiibata nafta an horeeyan ini waalidiinta wallambii nafsada tiida wal hormarsiisata walaada aamahayte adduunyadun koo ka hiraayno musqulo seedaan ka fikirna, laakiin inaad ka fikirta mar welba wala horkiin marahayo Ilaahay adan ka dhowaadahayte meeli wehelka lanjarnayo wehelka ka nagada doonan eleen qabraga markii laka jeey lan wehelkiinga majar ilaa ada camalka kii ka bese, walaalayaal. Camalkaas may kusuu baday ini ada sadaqaadka labata, cibaadada ada badiida, soonka iyo salaado wal kasto Ilaahay lanka dhowaada acmaalis kumide darajooyinkuusana siisidii, walaalayaal, ini una suubina dhammaantii, walaalayaal. Marka rasuulku sala Allahu alay slam maari: malcuunatun wa malcuunu maa fiiha ilaa dikrallaahi wamaa waalaahu. Ilaahay xuska jayi wali xuska Ilaahay bila hariirsadaw elaan maybu hadda masjidkan aad aragahayto Ilaahay la kuxusaw in xoolo la geliyo umbaa hadi saasa Ilaahay laka kusahay. Madaaristaad aragahayte madii xoolo la geliyo Ilaahay la kalaamjay laka baradahay. Markii aad aragaas walwelba oo geeka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiis kaalma nagadaw in aad Ilaahay ka dhawaato xoolagaas haanase aad miiska saarto, walaalayaal. Markaasa rasuulka meeray: wa caalimun aw mutacallimun. Dadka oo lang lacna may ku mid aha dadka diinta dad barahayan iyo dadka diinta baradahayan sii baradahayan, walaalayaal. Antaas laha reebi ini un Ilaahay subxaana wa tacaala noomid weelo, walaalayaal. Ama anti la lacnadi alla mani dar, walaalayaal. Dad badan geeka bani aadanka isku tilmaamahay yo adduunkun rooga la lacnadahay. Ilaahay ka megan galnay axwaalaas Ilaahay mineer, walaalayaal. Walaalayaal, rasuulka sala Allahu alay salam maalin maalma ka mid eh qof oo saxaabada ku mid ah ankooy. Markaasa meereer lanki inkooy: Rasuul Ilaahayow, ayul islaami khayrun eri? Islaamnimada khaslad anbo xaalad an khayr badan tee waler rasuulka sala Allahu alay salam. Mayli weydiiyey rasuulka sala Allahu alay wasalama islaamnimada eeda xaaladii an badanta Anwaacadeena badanyiin to ilama mee, laakiin ta anka fadl badan oo toobiga una suubsadaana teew taasa rasuulka la weydii. Rasuulka sala Allahu alay wasalam ma eray ta anka fadl badan? Ma eray tudcimu acaam wa tuqri'u salaam calaa man carafta waman lam tacrif. Ma eray mayba suubiyaase kow xoolaga Ilaahay ka sii oo dacaamkii hayanga sadaqaayaas, masaakiinta ka sadaqaayaas, masaajidada geliyaas, meelo Ilaahay lanka dhowaado, goobo kheerka laku xusahay, goobogaasa kaalman nagadaas, xoolaga meelo galadaas. Nambarka koowaad may nagadi waa xoolo ini labii walla sadaqaaysad walaalayaal. Mar kale ma eray rasuulka salaantana akhriyaase, salaanta nagaase lanka ada kasaas ilanki adan kasaan. May la diidahay lanki ada kasaas lay salaan, lanka adan kasaaneen ada ka aamusto dhirifka baalgaado la diide. Lankasto muslum ee ahlu tawxiid eh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab shayba haysade hooba kii horkooy megal haadi bilaan haadi binaad erte assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, may kumid atamade khasladyaalka inka fadl badan ya kumid at walaalayaal. Hadda maxalushaahidkaana may hayo walaalayaal waa mawdicu sadaqa. Nambar kow may nagatay in wali Ilaahay kasi adag ada biisat walaalayaal, Ilaahay ka dhowaad. Maylana dadka megalka eh iyo bilaanta mu'miniinta iyo mu'minaadka dhammaantiyo may balana wali Ilaahay kasi lan walan qabna ma jaro, hakiin yaraadeen hakiin badadeen sidii ad Ilaahay ka dhawaato lafadee walaalayaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dhowaan walaalayaal. Ini ad yowmkii halki maalin may basatay horkoojar ini ad erte sida nafsada tiida wali siifad inka fikiraase, awlaada wali siyaas inka fikiraase, idda tiida armoojaad inka fikiraase, wala Ilaahay inka dhawaadaas inka fikirto lafadee walaalayaal. May weeli sadaqada may buaha asbaabta jinaada laka deeraw nambar koowa keeta asbaabta jinaada laka deeraw wala anka dhodhow ya kumidata walaalayaal. Wala Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiis laku dam yahay waa sadaqaadka walaalayaal. Wala Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinjayka kor naqdaan waa sadaqada walaalayaal. Wala Ilaahay masaajidada Ilaahay amba guryaaga Ilaahay laka dhisahay waa sadaqada walaalayaal. Walaalayaal, may badhiiday rasuulka sala Allahu alay wasalam zamankiijay yaa may badhiiday langa rasuulka sala Allahu alay wasalam ankooy lankaas may leeray lang oo islaam jeyna qariibe waqti dhow leh islaam yahay, islaam jeyna waqti dhow leh hordhaangaalahay diinta islaamka waqti dhow hagali. Lanki markiisu diinta hagali rasuulka lang hoob ankooy meeray rasuul ilaahiyow markaasa meerana xoolin baahna sadaqi faday xoolaha la isii maanaamana guri iin koreyn lang oo an walan hataa ka jiidi kalenan jarna meeray xoolin baahna xoolaha la isiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi hay naxariis badani hay walaalayaal. Isla markii lanki hoob saas eri muslimiintana awalkii may haytay sidii dhomba lanki islaamon mu'allafatu quluubahay qalbijiya madaasley diinta islaamka hagalaay qalbijay mayli kooji jaray maala la sii jaray walaalayaal. Nabaga markiiba lanki maysiyay xoolo oo irin eh oo deereen lama buurad walaalayaal. Lama buurad meete lama duur dhan irin oo jimaaya wasi meega kun walaalayaal. Halkii mar fidhiga ka dhiibi nabaga calayhi salaatu wasalaam. Lanki dhoongleha islaami haddii lama buurad oo irin eh la sii berin la kaho waay may leeray lanki isugihay ini farax ini kel wali suubiya gorod waay. Lanki ma Ilaahay galbajay kirida in us nagado dadkii mada gaalnimada ka jarano oo gaalnimo hegala fa fidhiyan faqiirnimana meelo ka dilaasi in us arantuntangan sheega walaalayaal. Asbaabta fafayla la suubi waa igaalaad in badan walaha ka dume. Amaa geeka axwaali oo mu'miniinta lanka tirgale oo gaalada laha ka dumi jari ya mayba suubiya hayta gaaladii muslimiinta la dumahay walaalayaal. In la ka fikiro la faday markaasa madan may suubiyay rasuulka sala Allahu alaihi wasallam hoob erinkiisii oo erin oo lama wadan dhow la buuya weeyi lanka isla markii lugaa ka dhaysay rooray nagadi lanki mayan seeda isla markiiba dadkiisa ka tabay oo reer awjahayno gaaladii aan seedi. Markaasa meray wardadiyaw yaa qowmi yar wiliib an qaylaynaadi. Markaasa meray inta gaajaysiin ku dilne anta dhibaatan lafa fidhiideen ha islaamo eri Muxammad mayba waldadan sii eray xoolan dhiibay in sadaqaayay.